Aad baa halkan looga hadlay shalay siyaasadda Puntland, amniga, dhaqaalaha, dastuurka iyo dimuqraadiyadda. Anoo ku koobaya siyaasadda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, hay-adaha caalamiga ah, waddamada aan dariska nahay iyo siyaasadda gudaha ee Puntland, waxaynu isla qaadannay maanta intaba inaynu godoon ka nahay. Siyaasaddeenna gudahana waxaynu isla fahansannahay meesha ay marayso, tusaale u tahay doorashadii dalku meesha ay hadda taagan tahay. Amniga waxaa ina kaga filan inaan maanta waddankeennu lahayn dhowr bilood wasiirkii amniga iyo taliyihii ciidanka daraawiishta. In amniga laga shaqeeyana waxa ugu horreeya waa in la helo mas-uuliyiin lagala xisaabtamo berrito shaqadaas. Dhaqaalaha dakhliga dalka soo gelayay waxaa ina kaga filan inaan maanta wax mushaarana la bixinayn, lacagtii sida khaaskaa jidadka Puntland loogu talagalayna meel lagu sheega aan la aqoon. Dastuurkana waxaa ina kaga filan habraaca loo maray kulligiis inuu ahaa wax qaldan. Waxaynu marka u baahannahay waxa maanta taagan oo doorashada dalka ah oo lagu xalaalaysanayo dimuquraadiyadda khaldan inaynu isu iftiiminno. Dadkii halkan ka wada hadlayna badankoodu way ka hadleen. Markaynu dib ugu noqonno oo sannadkii ugu horreeyey la bilaabay, waxaan isla oggol lahay dadka halkan jooga dhammaantood intooda badan inay ururada galeen. Waxaynu isla oggol lahay in laga wada shaqeeyey. Waxaynu isla oggol lahay saddexdii degmo oo ugu horreeyey in doorashadu ay ka dhacday. Anigu waxa aan joogay degmada Ay. Waxa aan maalintaas maray 8 tuulo oo ka mid ah degmadaas. Waxyaabaha maskaxdayda had iyo jeer ku soo noqda waxaa ka mid ahaa tuulo kasta hal askari oo booliisaa joogay ama labo. Dadku iyagaa rabay mashruuca siyaasadeed ee markaa socday, iyagaa amniga sugayey, iyagaa isdhiirigelinayay. Saddexdaa degmo markii ay dhammaadeen, dadka Puntlandna uu iftiin u baxay, ayaa waxaa khaldamay tallaabadii hore loogu socday. Tallaabadii markaa khaldantay oo ay ugu horraysay dhismihii saddexda degmo, mas-uuliyiintii xilalkii ama ha noqoto guddigii doorashada ama booliiskii ha noqdo ama hay-adihii kaloo amniga sugayey, sidii loola macaamilay. Intii ka dambaysay oo la galay in xeerkii doorashada la bedelo, in dastuurkii la bedelo, in wax walba lagu tunto, waxaa halkaa ka soo baxday dimuqraadiyaddii dadku ay rabeen iyo meeshii aan u soconnay in loo beddelay wax lagu danaysanayo oo hoggaanka dalka iyo xisbiga ka ah sida iyagu ay u arkaan maslaxadooda ay ku jaangoynayaan. Ilaa iyo haddana halkaasay wax marayaan. Waxaynu u baahannahay marka halkaa hadday xaaladdu marayso, maxaa inala gudboon? Waxa inala gudboona waxay noqon karaan inaynu u noqonno shan doorasho wixii lagu soo galay oo dadku isla ogol yahay oo 66 ah oo isimadu soo xuleen. Horta meesha aynu maanta ku badbaadi karro oo ay dadka Puntland ay isla ogol yihiin wuxuu noqonayaa halkaasay noqonaysaa. Waxa keliya ee inoo haray wuxuu yahay nidaamakan aadka loo kharribay. Waxaynu isla qaadanaynaa inaynu saxno oo ka shaqayno oo cidda imaan doontahay ay iyadu shaqadaas qabato. Intaa haddaan ka baxo, waxaan rabaa kelmad inaan idhahdo dadweynaha Puntland. Dadweynaha Puntland ee galay doorashadan, ee yar iyo weyn rabay, rag iyo dumar rabay, filashadoodii lagu cayaaray, la kharribay, laga gaday wax beena, iyagii la kala qaybiyey. Maanta waxa hor yaallaa wuxuu yahay inay dalka badbaadiyaan, inay u soo noqdaan doorashada saxda ah oo dadku isla ogol yahay, mabda'iyanna inay qaataan dalka doorashadiisa in lagu galo 66, ayna ku caloolfayoobaadaan cid kasta oo dalkan timaadda. Ilaahay idankii inay nidaamkaas dhammaystiri doonaan, dadka Puntlandna ay golayaashooda Matali doona ku soo doonan doonaan codkooda iyada oo xalaal ah. Dadweynaha waxaan leeyahay marka niyaddiinna nooleeya iyo hana ku kadsoominina warka sida gabadhu u sheegtay social media loo isticmaalayo oo meeshii mushaharka shaqaalaha la siin lahaa loo isticmaalay. Waxa social mediaha ka shaqaynayo aynu isla ognahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariin uga diro ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda oo ka shaqeeya amniga dalka oo duruuf adag ku shaqeeya oo hadda aynu ognahay mushaharka inay ku qaataan inay isbaaro dhigtaan, inay ogaadaan dalku inuu ku jiro xaalad doorasho oo khilaaf badani ka jiro oo boob ah oo keeni karta haddaan dad waxgarada helin, tanaasulaadna uusan imaan, horeyna ay dhibi uga dhacday, haddana ay ka imaan karto dhib, inayan noqon ciidanka dowladdu kuwo u shaqeeya doorasho guracan, dimuqraadiyad beena, kororsi iyayan noqon. Ciidamada dowladdu waa inay dalka deganaanshihiisa, xasiloonidiisa iyo doorasho saxa waa inay taageeraan ciidamadu, khaasatan ciidamada badda oo dalka ugu fadhiya qiimo badan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariin uga diro dhammaan dadka ku howlan nidaamakan doorasho ee hadda socda ee u samaynaya platformka, ha noqoto international, ha noqoto hay'adaha maxalliga ah. Waxa aan leeyahay, war waqtigii dimuqraadiyaddu wuu dhammaaday. Hadda ciddii waxaa ka shaqaysaa waxay u ekaanaysaa cid Puntland burburinaysa, cid xasiloonideeda kharribaysa, cid ka shaqaynaysa xukun keligitalisa oo dictatornimo ah. Waxa aan markaa fariintaas ku leeyahay, ciddii hore uga shaqaysay wakhtigeedii wuu dhammaaday. Hadda cidda ka shaqaynaysaahi waxaan odhan lahaa ha ka shaqayso doorasho laysla ogol yahay iyo wax lagu qanacsan yahay iyo waxay ummaddu taqaanay. Taa kale wakhtigeedii waa uu xidhmay. Waxaan kale oo rabaa halkan inaan kelmad uga diro madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ilaa iyo 8 January isagaa sharciyadda dalka haysta. Maantana waxa uu haystaa fursad uu dalka ku badbaadin karo, isaguna magaciisa uu ku ilaashan karo. Wuu og yahay doorashada uu ku jiro, hannaanka uu ka shaqaynayo inay tahay wax dastuurka iyo sharciyadda khilaafsan. Annaku kuma raadinayno waddankan doorashadiisa xoog, xabad, khasab midna ku raadin mayno. Waxaan rabnaa wadahadal iyo in laysu yimaado. Madaxweynaha waxaan u diraynaa fariina inuu ummadda la hadlo, miiska yimaado, dadku waxay tabanayaan laga wada hadlo, talada dalka uu miiska soo saaro, doorashada laga wada hadlo. Fariintaasaan madaxweynaha u dirayaa. Waxa aan rabaa hal su'aal hadalkayga inaan ku gabagabeeyo. Su'aashaasi waxay tahay: yaa qaadaya mas'uuliyadda hannaanka doorasho ee hadda socda, mas'uuliyadda ka ratimaysa doorashada boobka ku salaysan yaa qaadaya? Su'aashaa waxaa la rabaa qof kasta oo Puntland ah inuu madaxiisa geliyo, jawaabna u helo. Haddaan la helin xal, haddaan miiska wadahadalka la isugu imaan, haddaan waxgarad ku talin, haddaan dalku doorasho aadin, dalkan mustaqbalkiisa waxaa saaran calaamatu su'aal, securitygiisa waxaa saaran calaamatu su'aal. Waxa aan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, wax alla wixii dhiboo ka yimaado doorashadaas waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya adduun iyo aakhiro Siciid Cabdulaahi Deni baa qaadaya. Dadku isagay doorteen, isagaa la dhaariyey, isagay waajib ku tahay dalka inuu doorasho geliyo. Dadkan waa dadaal waxay wadaan. Dadakani waa dadaal ay isxilqaameen oo ay rabaan inay wax ku saxaan. Ummadda Puntland ha ogaato, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, Wax alla wixii ka yimaada oo dhaqaalo burbura oo sumcad dil ah oo dhimasho ah oo iska horkeen ah oo wax kasta khuseeya, mas'uuliyaddeeda waxa qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni. Waa lagala xisaabtamayaa. Waxaana leeyahay warka joog, waqti baa haysataa, fursad baa haysataa, isbadbaadi, dalka badbaadi. Madasha hadda aynu ku jirro oo shaqadeeda hadda aynu gacanta ku hayno, waxaynu rajaynaynaa waxa ka soo baxa inay noqdaan wax gaara dadka dadweynaha, wax gaara. Inaan arrintaa ka shaqaynaa laynoo ka baahan yahay. Waqtigu waa dhammaaday. Aad baan idinku mahad celinayaa, guulna waa rajaynaynaa, waana mahadsantihiin.